Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybta wararka dunida Muslimka. Hadahan oo kale aad daawataan waa 25-ka bisha 11aad ee Noofembar. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe tii saar. Gumaystaha Israa'iil muddo dheer waxa uu ku faanayay inuu awood u leeyahay inuu basaaso dunida oo dhan, laakiin hadda waxaad moodaa godkiisa inay biyo ugu soo galeen. Dowladda Shiinaha ayaa ka adeegatay oo basaastay. Shiinahana waxa uu howlahani basaasada u maray mashaariicda waaweyn ee maaliyadeed ee uu ku faano ee uu ka fulinayo inta badan dunida inteeda kale. Haddaba, maxaa ku qasbay ciidanka Israa'iil inay mamnuucaan baabuurta Shiinaha? Maxaana keenay in Guddiga Amniga Qaranka uu bilaabo inuu garaaco durbaanka digniinta? Ma u malaynaysaa in dagaalka weyn ee maanta la isu adeegsanayo madaafiic, taangiyo iyo diyaaradaha dagaalka? Balse ka fiiri dhanka kale. Inta saxaafadda iyo warbaahinta caalamka ee ku mashquulsanayd dagaalada magaalada Gaza, kan Ukraine, Iiraan iyo Israa'iil iyo Suudaan, waxaa jiray dagaal kale oo daaha gadaashiisa ku dhex maray Shiinaha, Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Dagaal Shiinaha uu dhex marsiiyey mashaariicdiisa waaweyn ee dhanka ganacsiga ah. Shiinaha waxaa hadda la sheegaa inuu maamulo inta badan dekedaha Israa'iil, shirkadaha teknolojiyadda iyo xitaa albaabada saldhigyada militariga ah. Warbixin halis ah oo Maraykanku uu soo saaray ayaa shaaca ka dhigtay wax aan cidna ku dhiiran karin in horey loo sheego. Warbixintu waxay xustay in Shiinaha, isagoo adeegsanaya mashaariicdiisa maalgelinta, uu haddana dhanka kala basaasay xarumaha xasaasiga ah ee Israa'iil. Haddaba, maxaa sababay in ciidanka Israa'iil ay mamnuucaan gaadiidka Shiinaha? Maxaana keenay in Guddiga Amniga Qaranka ee Israa'iil uu bilaabo qayladhaanta? Waxaa isweydiin mudan, miyaan gelaynaa nooc cusub oo dagaal oo aanan ku salaysnayn diyaaradaha iyo hubka culus, balse lagu dagaalamayo maalgashiyo dhaqaale oo balaayiin dollar ah? Warbixintan waxaa daabacday majalada The Business oo iftiiminaysa waxa qarsoon ee ka dhacaya daaha gadaashiisa, waxayna muujinaysaa sida Shiinaha uu ugu dhaqaaqay xeelado qarsoodi ah oo si sahlan aan loo dareemayn. Go'aanka ciidanka Israa'iil aan ku horeyno. Go'aankan si weyn dood ayuu uga dhaliyey, waxaana ay qaateen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka gumaystaha, kaas oo lagu mamnuucayo baabuurta Shiinaha inay galaan saldhigyada militari ee Israa'iil. Inkastoo arrintu ay u muuqan karto mid aanan caadi ahayn marka hore, haddana waxaa ka dambeeya aragti amni oo qoto dheer iyo cabsi sii kordhaysa oo la xiriirta sirdoonka casriga ah. Baabuurta Shiinaha, gaar ahaana kuwa korontada ku shaqeeya iyo kuwa ismaartiga ama caqliga leh, waxay aad ugu bateen gudaha Israa'iil, waxaana ay leeyihiin, sida la sheegay, kamerooyin tayadoodu ay sarreyso, nidaam raadraac iyo GPS iyo internet joogto ah. Ciidanka gumaystaha gawaaridan uma aysan arkin kuwa dan gaar ah laga leeyahay, sida warbixinta lagu xusay, laakiin waxay u arkeen qalab suuragal u noqon karaya in lagu basaaso. Baabuurta marka la eego, gaari kasta oo leh kaamirad iyo mikrofoon casri ah waxa uu duubi karayaa codod aan muuqaallo iyo sawirro uu ka qaadi karayo goobaha uu tago, waxaana lagu sawiri karaa meelaha xasaasiga ah. Waxaana sidoo kale uu samayn karayaa xog ururin seefaro la xiriira, kuwaas oo aan la garanaynin cidda maamusha, lamana hubo meesha xogta ay ku dambeynayso iyo sida loo adeegsanayaba. Cabsida ugu weyn ee Israel ay qabto marka waa in baabuurtaasi ay ka soo jeedaan ama laga keenay dalka Shiinaha, xilli xiriirka Beijing iyo Tixraan uu sii xoogeysanayo. Tanina waxay dhalisay su'aal muhiim ah: gawaarida Shiinaha miyay noqon karayaan qalab basaas oo Shiinaha uu ku dhex geli karayo xarumaha militariga ee Israa'iil una sii gudbin karaya macluumaadka la ururiyo cadowga Israa'iil sida Iiraan? Su-aashaasi waxay keentay cadaadiska Maraykanka. Maraykanka oo ah xulufada amni ee ugu weyn Israa'iil wuxuu soo saaray digniino isdaba joog ah in laga digtoonaado tiknolojiyadda Shiinaha iyo in laga fogaado shirkadaha Huawei iyo ZTE iyo dalkaasi, iyo in laga taxadaro qalabka dekedaha, kameerooyinka iyo xitaa baabuurta smartiska ah. Dhanka kale, warbixin culus oo ay daabacday Foreign Policy waxaa lagu shaaciyey in Shiinaha uu Israa'iil oo ka faa'iideysanayo ogana faa'iideysanayo mashaariic dhaqaale oo waaweyn, maalgashi istaraatiiji ah iyo kuwo kale, kuwaas oo ujeeddadu ay tahay in lagu helo xogo xasaasi ah, gaar ahaanna xog ku saabsan Maraykanka. Guddiga Amniga Qaranka ee Israa'iil ayaa diyaariyey talooyin degdeg ah oo ku saabsan maalgashiyada shisheeye, gaar ahaana maalgashiga Shiinaha, iyada oo loo arkayo khatar dhanka amniga oo sii kordhaysa. Xogaha maalgashi ee Shiinaha: 10kii sane ee ugu dambeeyey, Shiinaha waxa uu maalgelin ku sameeyey 700 oo bilyan oo dollar guud ahaan, 150 bilyan oo ka mid ah dhanka cilmi baarista, 300 oo bilyan oo ka mid ah warshadaha iyo maalgelintooda, iyo 103 bilyan oo gaadiidka ah. Sidoo kale, 68 bilyan ayuu waxa uu ku maalgeliyey warshadaha difaaca. Israel waxay noqotay saaxiibka ganacsi ee saddexaad ee Shiinaha kadib Yurub iyo Maraykanka. Bartilmaameedyada sirdoon ee dalka Shiinaha.
Ayaa su'aalo badan ay hadda ka yimaadeen. Shiinuhu wuxuu si gaar ahaaneed diiradda u saarayay shirkadaha difaaca Israa'iil sida Rafael, Elbit System. Shirkadahan waxay soo saaraan gantaalada, diyaaradaha dagaalka iyo nidaamka difaaca ee gantaalada. Waxaa kaloo uu Shiinuhu isku dayay inuu helo xog ku saabsan mashaariicda wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka, sida diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35. Nidaamyada difaaca hawada marka la eegana, xitaa waxaa jira isku dayo uu doonayay Shiinuhu in uu dhulal uga iibsado meel u dhow xarunta Mossad, cutubka 8200 iyo kaabayaal kale oo muhiim ah. Kaabayaashaasina waxay muhiim ka yihiin gudaha Israa'iil. Shiinahana wuxuu doonayay inuu la wareego, laakiin markii dambe waxa uu la wareegay shirkadda Tnuva oo caanaha soo saarta, mashaariicda wadooyinka iyo godadka dhulka hoostiisa, ballaarinta dhul dhanka gobolka Naqab ama Neqaaf oo lagu beerayo, sida la sheegay, qamadi iyo afakaado. Mashaariicda tareen ee Talaabiib iyo Eilat ayaa ula wareegay. Wuxuu la wareegay dekedaha Xayfa iyo Ashdood, waxaana loo arkaa inay tahay khatar istaraatiiji ah. Shiinaha waxa uu hadda doonayaa in uu maamulo dekedaha Xayfa iyo Ashdood muddo 25 sano. Dekadahanina waxaa ku dhow saldhigyo dhanka ciidanka, gaar ahaan ciidanka badda, maraakiibta dagaal ee Maraykanka, si gaar ahaaneed qaybta lixaad, xitaa gujisada nuclear-ka ee Israa'iil. Tanina waxay dhalisay in Maraykanka si cad uu ugu baaqo Israa'iil in ay dhinto xiriirka dhaqaale ee kala dhexeeya xukuumadda Beijing ama Shiinaha. Taasina waxay noqotay Shiinuhu mid uu kaga yaabsaday Israa'iil dhanka teknolojiyadda, si gaar ahaaneed baabuurta ganacsi ahaan dalkaas loo geenayo ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa sirdoon ahaan ay Shiinuhu markaasi u adeegsanayaan, macluumaad badanna halkaasi ka aruurinayo, kadibna laga yaabo in macluumaadkaasi loo gudbiyo ee Tixraan oo dagaal uu kala dhexeeyo. Dekadahanina waxaa ku dhow saldhigyo dhanka ciidanka, gaar ahaan ciidanka badda, maraakiibta dagaal ee Maraykanka, si gaar ahaaneed qaybta lixaad, xitaa gujisada nuclear-ka ee Israa'iil. Tanina waxay dhalisay in Maraykanka si cad uu ugu baaqo Israa'iil in ay dhinto xiriirka dhaqaale ee kala dhexeeya xukuumadda Beijing ama Shiinaha. Taasina waxay noqotay Shiinuhu mid uu kaga yaabsaday Israa'iil dhanka teknolojiyadda, si gaar ahaaneed baabuurta ganacsi ahaan dalkaas loo geenayo ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa sirdoon ahaan ay Shiinuhu markaasi u adeegsanayaan, macluumaad badanna halkaasi ka aruurinayo, kadibna laga yaabo in macluumaadkaasi loo gudbiyo ee Tixraan oo dagaal uu kala dhexeeyo maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Waxa weeye dagaalka kore ee gantaalada inta la isticmaalayo, dhanka kaleetana dagaal sirdoon oo hoose ayaa soconaya. Adduunkii sidaas ayuu noqday. Waxaana la isweydiinaya waxay tahay, iyada oo dagaalka noocan oo kale uu socdo, Soomaalidiina iyagii ayaa isgowracaya. Maamulka Yahuudda ee Israa'iil waxa weeye dagaalka kore ee gantaalada inta la isticmaalayo, dhanka kaleetana dagaal sirdoon oo hoose ayaa soconaya. Adduunkii sidaas ayuu noqday. Waxaana la isweydiinaya waxay tahay, iyada oo dagaalka noocan oo kale uu socdo, Soomaalidiina iyagii ayaa isgowracaya.